Alabraara kuwa baariyaashii lafii naciimin naciim bay ku dhex sugan yihiin. Cala al araa'iki sariiray ku dul sugan yihiin. Yanduruuna way fiirinayaan. Tacrifu waxaad ka garanaysaa fii wujuuhihim wejiyaashooda.
فتحة لام ساكن ال سين شدة فتحة س الس لام فتحة ألف مد لا ميم ضمة مو السلام.
Markiiska Xaliimatu Sacdiya ee magaalada Boorama dufcaddii saddexaad ayaa maanta ka qalin jabisay Qur-aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka. Tirada ardaydani ayaana dhan 26 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo. Munaasabadani oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa loogu qabtay Boorama Garden, waxaana kala soo qayb galay culimowdiin, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn, maamulka markiiska Sheekh Cabdifataax Maxamed Cali ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey.
Dadkaasi haddaynan samayn lahayn quruxda iyo ubaxaas, ma ayna annagana noo hirgasheen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay midhihii aad soo saarteen, falilaahi alxamdu walminna, waan u wada jeednaa, waan wada aragnaa. Goob uu isagu leeyahay oo Xaliima Sacdiye la yidhaahdo uu hadda ku howlgalo ayuu helay. Haddana wuxuu helay goob labaad oo iyadana farcu thani ah oo faraxyowga qaybtan basku ka soo laabtaa. Wuxuu hadda haystaa laba goobood oo labada gooboodba ay dad muxsiniina bixiyeen. Marka insha Allahu tacaala halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa, maadaama dad badan fadhiyaan, inaan labada qayboodba dadka kala bixiyey aan awalan duca halkan u mariyo insha Allahu tacaala. Waxa la bixiyo wixii ugu badnaa, wixii ugu fiicnaa ee ugu khayr badnaa bay bixiyeen. Waxaan leeyahay Ilaahay jannaat lfirdows alaclaa ha ugu bedelo. Cabdirashiid oo ah imaamka ama khatiibka Masjid Alimaam Ashaafici, in markaskaas jiil fiican laga soo saaraa la rabaaye ku soo wareega qaybtii labaadna waa tani. Aad baan ugu mahad celinayaa sheekhana. Isagana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala abaalkaaga Allah baa gudi karaa, annagu ma gudi karee, Ilaahay abaalkaaga ha gudo. Markaska waxyaalaha lagu bixiya waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka tafsiirkiisa, siiradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, adkaartii Xisnu Muslimkii. Waxaa kaloo markasku uu qaataa axaadiistii.
Intaa kadib mikrofoonka waxaa ku kala dambeeyey xubno ka mid ah ardayda qalin jabinayay iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay, iyagoona halkaasi kala dardaarmay waalidiinta ardayda iyo macallimiinta.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Keliya waxaan leeyahay un anigu ardayda un baan maanta u hambalyaynayaayo. Waxaan leeyahay horta marka koowaad hambalyo kuwiina maanta qalin jabinaya iyo kuwiina ku daba jira intuba guul baad taagan tihiin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idamkii inaad horumarkiina iyo waxa weye waxbarashadiina inaad sii siyaadisaan. Kow maanta waxaad joogtaan waxbarasho meesha ay ka bilaabanaysay baad joogtaan. Ku samra waxbarashada.
الله الرحمن الرحيم. الدرس 11 من سيرة سيد المرسلين وإمام الرسل، حياته قبل الرسالة. حينما قارب 40 من عمره، markuu u dhowaaday nebigu 40 jir da'diisa, axabba wuxuu jeclaystay alibticaada inuu ka dheeraado can innaasi dadka.
في المثلين والمتقاربين والمتجانسين إن في الصفات والمخارج اتفق حرفان فالمثلان فيهما أحق.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, horeysiya dambaysaba ugu shukriyeynaa, ugu mahadcelinaynaa nicmooyinkiisa fara badan ee lasoo koobi karin ee ay ka mid tahay nicmatuliimaan, nicmatulqur'aan. Xafladdan iyo munaasabadan ee aad baan ugu faraxsanaan kasoo qayb galo. Intaasoo dhan ardayda iyo waalidka o dhan waxaa dadaalka ugu weyn bixiyey oo daceelka gunta ugu jira waa macallimiintii. Macallimiintii iyagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka hainii saaro, cilmi naafica oo idin anfaca markaad adduunyada dhaaftaan Allah inaga dhigo.
ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء، أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي. صفة لام ساكن ال سين شد فتحة س الس لام فتحة ألف مد لا ميم ضمة مو السلام عين فتحة لام فتحة يا ساكن لي كاف ضمة ميم ساكن كم عليكم.
Ina alabraara kuwa baariyaashii lafii naciimin naciim bay ku dhex sugan yihiin. Cala al araa'iki sariiray ku dul sugan yihiin. Yanduruuna way fiirinayaan. Tacrifu waxaad ka garanaysaa fii wujuuhihim wejiyaashooda nadarata naciim naciimta dhaldhalaalkeega.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
دعاء الخروج من المسجد. يبدأ برجله اليسرى ويقول: بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم إني أسألك من فضلك، اللهم اعصمني من الشيطان الرجيم.
Hal ataa cala linsaani insaanka waxa soo maray xiinu waqti min addahri sabanka kamida lam yakun muusan shay-an shay madkuuraa la sheego.
فصل في الفعل ما لم يسمى فاعله. إن تسند الفعل للمفعول فأت به مضموم الأول واكسره إذا اتصل بعين اعتل واجعل قبل الآخر في المضي كسرا وفتحا في سواه تلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم.
Ardayda abaalmarinta la siinayo waa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa ardayda Qur-aanka dhammaysay. Qaybta labaadna waa ardayda kutubta yararka jazariga iyo tuxfaha dhammaysay. Qaybta saddexaadna waa ardayda imtixaankii la galay kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka galay.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinooyin loogu talagalay iyo shahaadooyinkooda. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.